Xulka kubadda cagta gobolka Nugaal ayaa go'aan cad ka soo saaray go'aan ay wasaaradda ciyaaraha Puntland ay ku sheegtay in lagu laaban doono kulamadii Nugaal iyo Sanaag. Gudoomiyaha ciyaaraha gobolka Nugaal Siciid Xasan Cabdi ayaa sheegay inay ku taagan yihiin in xulka gobolka Nugaal ay u baxeen semifinal, ayna tahay in aan sharciga iyo xeerarka kubadda u yaalla la baalmarin.
Inaan halkan idin marino go-aanka iyaguna waxaa weeyaan inagu in maaragtay inagoo raacayna shuruucda kubadda cagta iyo xeer hoosaad kubadda cagta, in ciyaartii aynu lahayn la lahayn Sanaag oo ahayd in qodobka afaraad, shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad inaynu kusoo baasnay. Qodobka 14aadna uu sheegayo abaalmarinta iyo la siiyo kooxdii ka baxda garoonka. Annagu galabtaas aanu garoonka ku sugnayn waa la isticmaali karay qodobka sagaalaad in ciyaarta dib loo dhigo, hadse yeeshee ma dhicin oo nasiibkuma noqon. Nasiibku wuxuu noqday in gobolka Nugaali ay helaan saddex dhibcood oo qodobka 10aad la isticmaalo xeer hoosaadka tartankan ciyaaraha gobolada u yaal. Annaguna aan sidaas sharciga aan ku qaadanay saddexda dhibcood. Kubadda cagta waxyaalo badan baa maaragtay shuruuc bay leedahay. Guddiga oo sharafta leh oo go-aankii maanta soo saaray, hadday hayaan daliil ah qodobkii 10aad dhibcuhuna siiyey ee qaanuunka kubadda cagta ay sheegayso in dhibcaha aan sidaa ku weyn karo, waxaan rabnaa in laga jaahil bixiyo, in naloo sheego, lasoo saaro, na laga qanciyo ayaan rabnaa haddaan nahay maamulka gobolka Nugaal xil kubadda cagta gobolka Nugaal intaba. Inagu go-aankeenu waxaa weeye inaan isu diyaarino semi finalka. Xul kubadda cagta uu diyaargarowgii ku jiro, tababarkii uu ku jiro. Aan rajaynayna insha Allahu tacaala group B inaynu wajahno qoladii aan ku beeganno, haddaan groupka A uga baxno iyo haddaan B uga baxno labadaba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan wax walba ay muhiim tahay inaan xeerka la ilaaliyo, wax walba ay kubadda cagto ee qaanuunkeeda in lagu taagnaado inay tahay wax sax ah. Waxaan rajaynayna dhammaantood in si qurux badan u tartamaan. Tartankana Nugaal darteed inuu istaaga macquul maaha, midaan yeelaynana maaha. Annagu waxaan leenahay xeerkii tartanku yaalla keliya ha la adkeeyo, ha lagu taagnaado. Haddaan anagu qaldannahayna qaladkayga hana la saaro, haddii aanu ansaxana qodobka 10aad baana siinaya dhibcaha ha lagu dhaqmo ayaan rajaynaynaa. Laba ciyaartooy la yidhi laba jaaluu qabaa, haddii baaris lagu sameeyey waxaa la yidhi waa la soo waayey. Laakiin qofku bini aadanka ay nin baad feer ku dhufatay, asagana waa kugu dhuftay, asagana qalad buu leeyahay, adiguna qalad baa leedahay. Waxa weye la odhan mayo adaa kaga horreeya gacantay, asaa kaaga dambeeyey. Walaalahayn garoonkay ka baxeen, qodobka 10aad bay u gafeen. Haddii qodobka 10aad u gafeenna, waxaa la rabaa iyagana waxay ku qaldayin in loo sheego, waxay ku saxan yihiinna in la siiyo. Haddii maaragtay mas-uuliyiin ay dembigaa galeenna, dee dembiga dadkii galeen lagu ciqaabo. Haddii maaragtay gobollada annagu aynu saameyn ku yeelano oo aan faragelin ku sameynan, in annaga tallaabana laga qaado, intaba waa soo dhaweynayna. Laakiin waxaan leenahay mar kasta annagu go-aankeenu yahay inaan semi final u gudubnay. Xulka kubadda cagta iyo macalimiintuna ay maaragtay go-aankaasi masiiriga wada qaateen, annaguna aan ku guddoominay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Koobku Nugaal uma taagna, Nugaalna uma taagnaan karo. Qaanuun kubadda cagtana haddii dib loo raaco, haddii gobol ciyaar intii jadwalka loo sameeyo oo ciyaartu ciyaari waayo, waxaa laga bixiyaa forfait. Annagu intii jadwalna loo soo saaray garoon ma tegi waayin oo ma aanan diidin in ciyaarta ciyaaro. Muhiimadduna waxay tahay galabtaa inaanu garoonka tagnay, garoonkiina gobolkii kale nooga dareereen.
Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.